Ka daran shaygii macsiyada ahaa inaad ku faanto baa ka sii daran. Culamada xanafiya maxay yidhaahdeen? Jamaaca min culamaa alxanafiya waxay leeyihiin almughanniyatu kaafira. Almughaniya, gabadha heesaada ee fanaanadda, waa kaafirad bay yidhahdeen. Limaada? Ka jawaaba. Fan iyo sugaan baad idinku leedihiin. Gabdhaha hadda haysta itag TikTokga iyo ii sheeg wixii aad Facebookga ya ee saqiir iyo kabiirba laysruxahaye fanka la yidhahdo. Almughanniyatu waa kaafira yidhaahdeen jamaaca min culamaa alxanafiya. Limaada? Ruuxa muslimka waxaa la rabaa, bini aadam mooyo hadda macsuumihii dembi baa ka dhacaya, laakiin dembigu markuu ka dhaco waa inay cabsi la socoto, waa inuu Ilaahay rajaynayo inuu dembi dhaafo, waa in qoobgariir ku jiro, ruux cabsanaya waa inuu yahay. Ruuxan ku xaragoonaya macsiyadii ka warrama, ku faraxsan, ku xaragoonaya, abaalgud lagu siinayo, xidig wey, waaba asagaa dayasho mudan. Idinkuna reebaadiye madax kuskuusan baabtiinba. Almughanniyatu kaafiray dhen. Waman ittakhada almacsiyata xirfatan faqad kafar bay yidhahdeen. Waman ittakhada almacsiyata xirfatan faqad kafar. Shay xaaraan ah oon bannaanayn ninka shaqo ka dhigto ku shaqeeyana ka warrama, asna waa kaafir bay yidhaahdeen. Dadkan bangiyada ka shaqeeya ka warrama, ee xirfadda ka dhigay iyo meheradda iyo mihnada ku shaqaystaan. Gaalnimo weyn joojiya. Waxaan ka hadlayaa shay macsiyo ah. Qolyaha sigaarka ka shaqaysta ka warrama, qolyaha jaadka ka shaqaysta, kuwa khamr waa baal weyne, khambarada iskaba jooji, hawshaa bal ka warrama. Daraagis kuwaa ka shaqaysta, heesaha kuwaa ka shaqaysta. Waman ittakhada almacsiyata xirfatan faqad kafar. Limaada? Maxaa loogu gaaloobayaa? Lanno waad bannaysatay leeyihiin. Waad bannaysatay, wax dareena kuguma hayso, ma danqanaysid, ma diiraysid, waabay kula quman tahay. Gabdhaha Aljaziira ka shaqeeya ka warrama xukumkooda. Shaleemada wadaaddaha, shaleemada wadaaddaha baashaan u bixiyo hadda kahor. Jaziira soo ma taqaanaan? Idaacat Aljaziira, qanaat Aljaziira, albathu alxay liqanaat Aljaziira. Gabdhaha ka shaqeeya islaamka sheegta ka warrama xukumkooda. Markaan binaan calaa hada alra'y alxanafi, leesh gabdhaheenna ku xaragooda cawradooda inay muujiyaan maxaa u xugum ah? Inay timeedii bannayso oo luqunteedii bannayso oo xabadkeedii bannayso oo kubkeedii iyo fuulinkeedii bannayso iyo bowdadeedii bay ku xaragoonaysaa. Kada haddaad dhahdana malagaabaa galay. Midiis asturta loo arkaa inay reebaadiye tahay, inay dambayso, mutakhallifo tahay, dabca xajariya loo arkaa, nuskha xajariya laa tastaxiq an taciish. Ninka ku xaragooda macsiyada muxuu noqonayaa? Waa nin bannaystay leeyihiin. Waa inay cabsi jirto, waa inuu qoobgarir jiro, waa inuu rajo aad qabto Ilahay inuu kuu dhaafo, waa inaad xishood jiro. Haddaad xadhkihii goyso, baashi macsida ku xaragoonayso ama shaqaba aad ka dhigato, idan waa kufri bay taagan yihiin culummadu. Idinku waxaad ka hadlaysaan hawlka iyo kufri waaweyn oo ilaahya la doorta baad ka hadlaysaane. Hawsha iska ilaaliya. Diintu saad moodaysaan maa, faham bay idinka baahan tahay.